Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha lahu, meel walbaad joogtaan, idil ahaantiinba kusoo dhawaada warka TV-ga Somal News. Waxaa idiin soo jeedinaya anigu Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Qodobada warkayagaan idinku heyno waxaa ugu dooroon: xukuumadda Soomaaliya ayaa isugu yeertay guud ahaanba madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana ku amartay in magaalada Muqdisho ay si deg dega kusoo galaan. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay mudaaharaad sababay in la xiro bangiga amaba suuqyada Somaliland. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay maanta magaalada Muqdisho ku xukumeen laba nin oo la sheegay inay ka tirsanaayeen dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliyana waxay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen shir ay kaga arrinsanayaan wax ka qabashada xaaladda ammaan ee dalka. Intaa waa qodobada ugu door karoon wararkayaga daawadayaal. Haatanna u diyaar garooba daawashada warkaasi oo faahfaahsan.